Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In lagu hayo ama ay yaalin laba gabdhood oo Soomaali ah oo meyd ah.
Qof oo faamilahoo la dilay, laba maamo iyo gabar is dhalay iyo gabadhan ay habaryar u tahay. Sida la sheegay, maamada ayaa dhakhtar aaday, gabdhaha ayaa waayay maamada. Markay maamadii gabdhihii waayeenna,
Waa la jarjaray, qoorta ayaa laga jaray, xubnahoodana cadcad ayaa loo jaray, waana la kufsaday, sidoo kalena waa la dilay. Meydadkoodana waxaa lagu soo kala tuuray xaafadda Machakos iyo sidoo kale Parklands. Waa saddex dumar ah iyo wiil Soomaali ah. Waxaa waaye gabar iyo hooyadeed iyo hooyadaasi gabar ay habar u tahay. Haddaba sheekadan iyo updatekan ayaan kaaga dhici doonaa iyo xaaladda magaalada Nairobi, muuqaalo iyo xaqiiqooyin iyo cadeymo iyo xogo xasaasi oo aan helnay oo ku saabsan dadkan la ugaarsaday, yay tahay dadka loo qabtay kiiskan, iyo sidoo kale CC camerada oo isticmaalayaan laamaha ammaanka. Haddaba intaana xogtan iyo muuqaaladan kula wadaagin, daawade, muuqaalkan meel fog gaarsii si shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya iyo kuwa Afrika joogaba ay markaasi uga taxadiraan, maadaama xaalad adag ay ka jirto oo Soomaalidii ugaarsi lagu wado. Maalmo ka horna aan ka hadlaynay kiiskii MCA Yuusuf. Haddaba fadlan muuqaalka meel fog la gaarsiiyo, like hala saaro, haddii aad cusub tahana nagu soo bir. Waa mahadsan tahay. Magaalada Nairobi waxaa maanta meydkeeda laga helay gabar dhalinyaro ah, gaar ahaan xaafadda Parklands. Dilka gabadhaasina waxaa loo adeegsaday toorey iyo sidoo kale baangad, waana la kufsaday. Wejigana waxaa laga gaarsiiyey dhaawacyo aad u culus, qoortana waa laga gowracay, gacanna waa laga jaray. Haddaba meydkii markii lasoo tuuray, baabuur Uber ayaa layidhi meesha ayuu dhigay, baabuurtan yarka oo Vitz oo kale, baabuur yar Uberka camal ah oo laga isticmaalo dalka Kenya. Markii meydka maalin cadey meesha lasoo dhigay, isla markiiba waa la qaaday, waxaana la geeyey meel lagu kaydiyo dadka meydadka ah. Isla markiiba haddana waxaa la helay hooyo iyo gabadheeda xaafad Machakos la yidhaahdo, iyagana lagu soo tuuray. Haddaba intaan horta xogkahaas o dhan aanan kuu faahfaahin, marka hore waxaan kula wadaagayaa updateska yaalla TikToka iyo sidoo kale dadka jooga reer Nairobi ah ay soo dhigayaan. Bal xogahaasi marka hore la daawo si ana aan markaasi waxyaabaha cusub aan kugu sii daro.
Inna lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Galabta ayay ahayd markii aan la wadaagay gabar Soomaaliyeed oo meyd ah, runtii tacadi badan, jirdil badan oo ka muuqdo, lasoo dhigay xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Intaa kadib waxaa soo baxay galabta markii gabalgaabkii ahayd, sida aad social mediaha kala socotaanba, xog kale oo ku saabsan inay gabadhaani ay ka tirsanay saddex qof oo faamilahoo la dilay, laba maamo iyo gabar is dhalay iyo gabadhan ay habaryar u tahay. Sida la sheegay, maamada ayaa dhakhtar aaday, gabdhaha ayaa waayay maamada. Markay maamadii gabdhihii waayeenna, taleefonkeedoo la dibinayo la daarayay, waxbay raad raaceen, adugu maamadii bay raadiyeen. Gabadhan Parklands waatii lasoo dhigay, maamadii iyo gabadha kalena oo maamada ay dhashana ayagoo aada loo dilay oo runtii la kufsaday oo meyd ah baa lasoo dhigay. Weliba waxaa la sheegay maamada ay naf ku jidhay, isbitaal kamid ah isbitaalada Nairobi baa la geeyey, halkaas maamada ku naf baxday, gabadh yarna iyadoo meydaha la keenay. Waxay u eg tahay sida dadku ay sheegayaan in taleefanka laga hagay gabdhahan oo meeshii maamada lagu haystay la geeyey, kadibna saddexdooda la wada dilay. Weli dowladda Kenya kamay hadlin arrintan, wax xogana kamaysa soo saarinin. Dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada ku nool magaalada Nairobi, codsigaygu wuxuu yahay oo aan dhiirigelinayaa in faamiligaas ay cadaalad helaan, dadkaas masaakiinta ee la laayay, dulmiga lagu laayay la dabagalo, xil weyn la iska saaro. Qof kasta ayay beri arrintan ku dhici kartaa. Dhanka kale, markii aan eego xaaladda Nairobi caawa, runtii waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u kacsan. Qof kasta wuu qalbi jabsan yahay. Soomaalidii waxaa soo wajahday cabsi aad u fara badan soo fod saartay. Arrintan waxay salka ku haysa lama oga. Xogo kaloo badan baa la sheegaya dad Soomaaliya iyagana caawa la dilay xaafadda Shantiri. Xog aan lagu kalsoonayna waxaa la sheegayaa ninkii gaariga ku qaaday gabdhaha ama maamada mid yahay lama xaqiijin weli, laakiin asna nin ayaga la socday oo darawal ah in la dilay, laakiin waa arrin aan weli la hubinin, aysan laamaha ammaankuna ka hadlin. Waxaan rajeynayaa qoyskaas inay cadaalad helaan oo Soomaaliya isgarab istaagtaan. Arrintaani way nagu soo laalaaban doontaa haddii tan runtii maanta aan laga
Arrintii sidaan ku maqlay xog ka soo korodhay dadka saddexdaa ruux ee dhintay, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay hal faamili inay yihiin. Hooyo ayaa liigu yidhi iyo gabar ay habaryar u tahay iyo gabadheeda weeye. Ilaahay maqaadirtiisna marka hore mayna wada soconin oo hooyadaa la waayey, haddana gabdhihii baa soo raadiyey. Ma aqaano shirqool miyaa loo dhigaya, ma garan karo. Sidaasaana lagu dilay oo meydkooda midna laga soo helay Machakos, midna laga helay Parkland. Marka waxaa la sheegaya inay yihiin hal family. Marka waa runtii wax aada looga xumaado wey, looga murugooda weeye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dabcan muuqaaladaasi waa daawatay oo TikToka iyo wax walba la isla dhex marayo, si aad u ogaato horta warkan inuu yahay xaqiiq, maadaama in badan oo dadka igu xiran kamid a ay commentska kusoo qoraan in waxyaabaha qaar aan ka hadalna ay yihiin wax aan markaasi marnaba xaqiiq ahayn ayagoo magaalada ku sugan. Waxaa laga yaabaa adoo ku sugan magaalada Nairobi, anooba joogin wadanka, inaan kaaga xogaalsanahay oo xogta hadda aan ku siinayo aadba xilligan arkaysid. Haddaba horta dadka la dilay, marka laga reebo wiilka la sheegay shaqadiisu inay darawal tahay oo faahfaahin intaas dheer aan raacsiin, hooyada dhashay gabadha iyo sidoo kale midda kale habarirtu ah waxay wada deganaayeen horta Islii. Maamada ayaa soo baxday, waxa ayna aaday dhakhtar maqaarka. Halkaas ayadoo joogto ayaa u dambeysay. Gabdhuhuna waa raadiyeen. Markii waayeen maamadii oo arkeen taleefankooda oo la diminayo, waxbay isku dayeen inay tix raacaan oo maamadii raadiyaan. Waa raadiyeen, waa raadiyeen, dad badanna ma is ogeysiin. Markii dambe taleefankii laga qabtay, waxaa la yidhi maamada waxay joogtaa meel heblo. Meesha locationka ma hayno, laakiin meel inay joogto ayaa xogta loogu sheegay. Kadibna meesha ayay tageen. Labadii gabdhood baabuura lagu ritay, waa la kufsaday, waa la jirdilay, waana la jarjaray. Waxaa la helay CC camera footage oo ah maamad markii ay joogtay meeshii dhakhtarka ahayd. Kadib cid meel allaala meel ka baxda haba yaraatee aysan malaan. Markiiba laama ammaanka xogta la gaarsiiyey, baadigob ayaa lagu bilaabay. Ayadoo baadigoobka lagu jiraa waxaa la helay gabar kamid a gabdhihii hooyada iyo gabadha isdhasha maalin gabadha waalidka loo ahaa ayaa la helay. Markiiba qeeldhaan ayaa bilaabatay, waxaana la aaminay in gabadh iyo hooyada ay shirqooleen gabadhii guriga kula degneed. Xoogaha Soomaalidu waa iska war badan tahay. Iyadoo warkii la wadwado oo laleeyahay way dhuumanayaan, waa lala ayaa lagu hayo, ayaa haddana xaafadda Machakos gabadha kale waxaa lagu tuuray Parklands. Ayaa xaafadda Machakos haddana waxaa laga helay meydka hooyo iyo gabar oo isdhalay. Sheekadii markaasi waxay noqotay dhakafaar iyo waali. Meydka marka la qaada waxaa la geeyey City Mortuary meel la yiraahdo oo lagu aaso meydadka, la geeyo meydadka markaas lagu kaydiyo. Isla saacadihii haddana waxaa la helay wiil kale oo Soomaaliya oo la sheegay darawal inuu ahaa ayaa isla xaafadii laga helay, meel aan areada ka fogeyn. Ilaa hadda caawa magaalada Nairobi waxaa naga soo gaaraya muuqaalo kala daran oo argagax leh, xoga sidoo kale baaris ay wadaan booliska. Waxaa la sheegay ilaa iyo toddoba qof in loo xiray kiiskan oo ay baaris wadaan laamaha ammaanka. Ilaa iyo hadda ma jirto qof la shaaciyey ama dad la sheegay in kiiskan uu ku cad yahay, laakiin weli waxaa socda baaritaano aad u daran. Sidoo kale madaxda Soomaalida Kenya ee jooga magaalada Nairobi ayaa iyaguna ku jira dadaal iyo sidoo kale in la dejiyo Soomaalida, maadaama uu jiro qalalaasi iyo cabsi iyo welwel ay dareemayaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii laga helay meydka shakhsi la aaminsan yahay inuu yahay Xildhibaan Yuusuf Tolfiyo oo ka tirsanaa golaha deegaanka ismaamulka magaalada Wajir. Haddaba waxaa jira welwel iyo walaac fara badan oo ka jira dalka Kenya. Laamaha ammaankuna waxay ku jiraan dadaal iyo sidoo kale xarbin ay ku markaasi ku dadaalayaan inay gacanta kusoo dhigaan dadka la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen kiiskan dilka ah oo weliba ah mid aada u foolxun, in la gowraco dumar, la jarjaro, la kufsado, aadna loo jirdilo. Boolisku waxay sameynayaan in baaris lagu sameeyo oo dheecaano laga qaado meydkan, faraha iyo waxyaabaha yacni test laga qaado dheecaano, kadibna la baaro dadkan lahaayo ayagana dheecaanadooda, wixii ay isyeeshaanna markaasi maxkamad si toosa loo aado. Haddaba xogaha kasoo kordha ayaan kula wadaagaynaa. Still waxaa soo daba dhacaya updates iyo news. Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah berri markay tahay 8da subaxnimo ayaad xogta dambena naga heleysaan. Ilaa inta ka dambeysana caawa waan baaraynaa hadduu Ilaah. Waa xilliga ay Afrika u tahay, dadka Afrika joogan u sheegaa xilliga ay u tahay 8da subaxnimo dadka jooga Soomaaliya iyo Kenya iyo Afrikadan kala jooga, laakiin dadka Yurub nala jooga ayagana xilliga updatekooda waa soo sheegi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Waana mahadsan.